Indunuusiya waa dal ku yaal koonfur bari qaaradda Eeshiya. Wuxuu u dhexeeyaa labada badweyn ee kala ah badweynta Hindiya iyo midda Baasifiga, waana dalka ugu weyn ee jasiirad ah dunida oo dhan. Indunuusiya waa dalka ay ku nool yihiin muslimiinta dunida ugu badan, waxaana lagu qiyaasaa inay kor u dhaafiyaan jasiiradaha ku yaalla dalkaasi 17,000 oo jasiiradood. Waa dalka toddobaad ee ugu baaxadda weyn dunida marka la isku daro bad iyo berriba, waana midka afraad ee ugu dad tiro badan dunida oo dhan. Madaxweynaha dalkaasi Indunuusiya, Joko Widodo, oo ay dadka qaarna ugu yeedhaan Joki, ayaa qabsaday baraha bulshada kadib markii uu soo bandhigay muuqaal si wanaagsan layskugu dubariday oo lagu furayey ciyaaraha qaaradda Eeshiya oo ka qabsoomayey dalkiisa. Muuqaalkani ayaa muujinayay madaxweynaha oo hab maamuus sare kaga baxaya qasriga looga arrimiyo dalkaasi, kadibna inta uu mooto kaxaysto waddooyinka magaalada iyo luuqluuqyadeeda soo maraya, isagoon wadan haba yaraatee wax ilaalo ah, yaryarkana kaga naxsanaya salaan, sidii uu u socdayna gaadhaya goobta ay ku sugnaayeen madaxda dunidu, kadibna mid mid u gacan qaadaya. Muuqaalkani ayaa ka mid noqday kuwa dhif iyo naadirka ah ee ay sameeyaan madaxweynayaasha dunidu, taasoo la yaab ku noqotay dad badan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Ariel, Hargeysa.